Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbadda waxaa ka cusub Premier League oo maanta fogaan karo. Haddii Arsenal badiso, 10 dhibcood waayaba. Arsenal iska dhaaf weeryahanadeeda, xitaa daafacyada waxay hata kuwa badanba, weeryahanada qaarba. Bastoni nadiga Barcelona waaye, Thuram Liverpool waaye, saaxiibkiisa Sano Sara Letan Globina ilaa Asheerta. Goordhow Arsenal waaye iyo Everton, Newcastle iyo Chelsea waaye, caawa Man City iyo waxaa waaye West Ham. Laakiin kulankaas waxaa ka sokeeyo kulanka Arsenal iyo Evertonba ilaa Newcastle iyo Chelsea. Hadda waxaa leeyahaaba Arsenal waxaa horyaalka ugu dhiman sideed kulan. Haddii hadda badiso ilaa caawa laga gaara laga gaaraayaba, waxay ku qabanaysaa 10 dhibcood EPL-ka. Rajo maalin walba, saacad walba, daqiiqad walba Arsenal waxaa leeyahaaba tilaabay qaaysaaba. In hadda lagu yidhaahdo kulanka wuxuu ahaanayaa kulan Arsenal dhibca gacanta uga gaarayaba 10 dhibcoodba. Micnaha haddii Arsenal maanta adkaato, ciyaarta ugu bilaabanayso, haddii adkaato 10 dhibcood uga qabanaysaa kooxda ku xigta EPL-ka oo ah nadiga Man City. Horta dhahayaba haddaynu maanta xitaa aynu gala baraajo, horyaalka aan laalaabno, horyaalka meel aan dhigno oo dhahnaba horyaalkan shaqa ma ku lihin, horyaalkan faraaca ka qaadno. Hadda waxa leeyahaaba Arsenal inta uga harsan oo ah sideed kulan iyo dhibcaha ay ku qabanayso oo ah 10 dhibcood, waxa wuxuu yahay kii ugu maalin walba waxaa dhahaa kooxdan Premier League leedahay, kooxdan saas waaye. Horta Everton wax kasta ka imaan karaba. Sanadkii hore Arsenal isla garoonka u celiyey 0-0, garoonkooda 1-1. Kulanka ugu dambeeyey Arsenal 1-0 oo silaca kusoo badisay Everton. Haddii horta Arsenal maanta dhan shaqo ku abuursaa, way ku abuursaaba. Laakiin Arsenalshan iyo Michaelkan iyo xidigahan iyo kalsoonidan shaki ma ku jiro, shaki ma ku jiro. Waana waa saaki dhahaba kooxda masaak waxaa soo ammaanayey Wayne Rooney shalay, waxaa ammaanay Fabio Carvalho nadiga Brighton. Xitaa saak waxaa leeyahay waxaa xitaa maamulayay, xitaa ammaanay xitaa David Moyes. Waa raggii Arsenal ku bilaab mucaaradka oo maxay dhahayeenba haddii Arsenal qaado way u qalantaa, way mudan yihiin, koox fiican waayaba. Hadda waxaa leeyahaba Arsenal tilaab kale sii qaadataaba. Iska dhaaf sadaalati, 94% Arsenal waaye, 6% Man City waaye. Lacalla ee sii badiso, 10 dhibcood uu sii gaaro, City oo ciyaarin, maxaa la dhahayaa? Horyaalkan waa tegey, kan waa tegey. Xitaa waayahan waxaa moodaa in ragga wax falaqeeyo ay kala boodeen caadi. Waxaa arkayna isbuucan in maanta kuwin xidigol Arsenal lajika ahaa in lagu shamuusanaaba oo laa xitaa Arsenal gar iyo gardarab taageeraysaa. Micnaha laji Arsenal waayaba, gar iyo gardaro Arsenal ma taageeraysaa, xitaa haddii xun yihiin, xitaa haddii qalad qaataa ma taageeraysaaba. Oo isbuucan dhahayna Bournemouth dhahayaba Arsenal isbuucan ciyaartay anaab ka helayba kalsooni ahaan, jacayl ahaan, nidaam ahaan, saan le kuwada. Micnaha waa rag Arsenal aan laga marin. Raggaas Arsenal ma laga maro, Arsenal ma laga maro. Hadday marka Arsenal sii adkaato, Masir caawic waaye, Masir caawi waaye, ay Arsenal sii adkaato, 10 dhibcood waaye kala sareynta Premier League, EPL-ka kala sareyntiisu 10 waaye. Marka waa sugni doonaa kulanka caawa Arsenal iyo Everton. Xitaa waxaa jirta kulan just dhex maraya Newcastle ba. Arsenal in seasonkan ay tahay koox meel kasta ka diyaarsan, koox meel kasta mashaqo ka ah, koox meel kasta xitaa gool ka helayso. Waa tanaa in had lagu dhahoba seasonkan daafaca Premier League uga buxu yaaba Timber bayba. Ma jira hadda daafac ka ciyaara Premier League oo seasonka ku lug leh inta gool uu wato Timber. Wuxuu leeyahay inta goolba waxaa leeyahaba ma jirayaba hadda cayaaryahan ka cayaaro daafac ah oo ka ciyaara Premier League oo ka goolo badan Timber. Sideed gool lagu lahaasho dhalisiyo caabis. Kan labaadna isla Arsenal waaye. Arsenal way ka daafacanaysaa, Arsenal way kaa bixinaysaa, Arsenal way ka dhalinaysaa, Arsenal way ku dilaysaaba. Micnaha way kaa daafacanaysaan, ayaga kaa daafacanayo, way kaa dhalinayaan, waa kugu baasayaan, waa kaa xirnayaan.
Hadda in lagu dhaho daafaca koowaad seasonka Premier ugu goolasha badan Timber waaye, daafaca labaad ugu goolasha badan Gabriel waaye, ka saddexaad ugu goolasha badan Richard Blue waayeba. Marka Arsenal ma tahay Arteta koox meel kasta uu ka dhisay, koox meel kasta uu ka adkay mataaba? Dabcan ha. In lagu dhaho kooxdani in gool laga dhaliyo aa shaqo ah, badis xagga dhigba adi in gool laga dhaliyo aa waxdaa shaqooyin waayeba. Waa sanadkan haddaa maqli jirtay waxaan waa isku aadiyey. Arteta kooxda ku shaqeeyaba saaki waxaan soo qaadanaba in la dhahayaba in la siiyo waayaba ixtiraam in laba jibaarin ka badan. Arsenal waxaa ka soo qaaday meel ebra. Arsenal wuxuu keenay meel fantastic ah. Arsenal wuxuu keenay meel aan caadi ahayn, ilaa hadda uu ku daro in xitaa ay noqoto koox laga jecla qaaradda Yurub kula lamaan masaxa waaweynba, haddii ahaan lahayd Champions League beri hogaaminayaan, final Carabao Cup-aha, quarter final FA Cup-aha. In lagu dhaho meekalka noocaas ahayd ayaa saaka soo qaadanay, in la dhahayo waa in la siiyaa aba, in la siiyo ixtiraamka ugu weynaa, ugu qaalisanaa macan la siiyo. Hana iloobin, waa boqorka caasimadda, xitaa ka goolo badan, xitaa ka rikoor fiican, ka guulo badan Jose Mourinho oo soo maray Chelsea, Wenger oo soo maray Arsenal. Marka soo daraba labadaas macalin oo wax badan soo joogay, Chelsea soo joogay, Wenger Arsenal soo joogay, dhowr soo joogay, haddii loo hadda yaa celcelis ahaan guulo badan Michael waay inuu kasoo qaado kooxdan, uu sare usoo qaado, haddana uu sii gaarsiiyo, inuu sii adkayo, haddana sii gaarsiiyo in daafacyadii dhaliyaan, kugu caawiyaan, kaana difaactaan. Hadda Timber wuxuu yahaaba daafacay xilcadka ugu goosha badan Premier League, ka labaadna Arsenal waaye, ka saddexaadna Blue waayeba. Marka cidda haddii galabta aad soo adkaato horyaalkan, haddii kaaga jirta wax yar, wax haddii kaaga jirta wax yar oo shucaace, iska bixi. Waxaa dhahdaa shucaaco bax, shucaacow bax dheh. Dhinac kaleeto, Liverpool siiskaas ku dhamaado waxay doonaysaa Calvin Thuram, waa qadka dhexe ee cajuusta. Yarkan haydoomin, yarkan Thuram waa dhalay, Lilia dhalay, Lilia Thuram dhalaba, xidig hore Juventus dhalaba. Haddana wuxuu joogaa cajuusta, kan kale wuxuu joogaa AC Milan. Hadda waxaa leeyahay xidigan wuu ka bixi karaa Juventus layaaba, waa xiisanayso Liverpool. Micnaha qiimo ma gaarin, kooxa kale xiiseynayaan, kooxa badan xiiseynayaan. Waxaa layaabaa koox gaarta qiimo laha layaabaa, balse hadda Liverpool waxay tahay koox xiiseynayso. Yarkan Jakatoor waa dhaafay, yarkan Jakatoor waa dhaafay. Hor Thuram daafac ahaa, cunugiisaan yarka ah qadaxe waaye, kan kale weerar waaye. Micnaha waa family ku wada heshiiyey. Aabbaha wuxuu soo ciyaari jiray daafac dhexe, kan wuxuu ciyaarayaa qad dhexe, kan wuxuu ciyaaraya weerar. Hadda waxaa leeyahay marka yarka waxa leeyahay xitaa hadda waxa leeyahay wuu ogolahay xitaa u imaanaya Premier League iyo Liverpool. Ma diidin mana yeelin. Liverpool ayaa hadda la yaabaa kooxda koowaad ee yarka xiisanaysaba. Haddii kan Liverpool hesho xaga bilaabanayo Liverpool dahabi waayeba, jakatoor waaye dhis. Liverpool meelaha ka maqan kan waayaba. Waa tida Liverpool ma haysato hal xidigoo jakatoor ah. Waa lasu kabaadi Szoboszlai iyo Gravenberch iyo Mac Allister iyo waa lasu kabaadi Indha iyo hadda leeyahayba kan danba Barcelona iyo Bastoni shaki ma ku jiro. Deco ayaa sheegay inay ku raadjoogaan, xiiseynayaan, baadi goobayaan Tonali. Bastoni hadda waxa laga yaaba Bastoni, waxa laga yaaba wuu og yahay xisaabaa kugu imaanayo. Isna waxa laga yaaba xidig waxa laga yaaba madi la yaaba kabixitaanka Inter Milan, kubiritaanka nadiga Barkaba. Micnaha hadda Deco waa qaxiyey oo wuxuu u sheegay Mundo oo wuxuu ku dhaaba waxaan raadinaynaa inaan helno Bastoni. Xidig waxaa laga yaaba xitaa mid ka imaan karo Inter Milan kuna bixi Barcelona. Xitaa waxa laga yaaba Bastoni wuxuu og yahay xiisaha Barca, wuxuuna sheegay inuu xitaa asata xiiseynayo kubiritaanka Barcelona, balse xidiga weli go'aan gaarin. Micnaha xidiga xitaa wuu sheegay inuu xiiseynayo kubiritaanka nadiga Barca, balse go'aan muusan gaarinba. Ugu dambeyn Rayan Cherki oo wayaal kursi keedka. Pep suu u fiican yahay, shax u heesto, nidaam u heesto, kursiga keedka. Cherki wayaan keedka cabaaba, wuxuu leeyahaba wax kasta samee noquu leeyahay xitaa sida wuxuu leeyahaba bisada wuxuu leeyahay xitaa wuxuu leeyahay waxaa u mid micnaha helo chance fiican ku cayaaro. Weli waxaa rabaa inaa hor u socdo, ku guuleyso, micnaha ku guuleyso kubadda. Yarkan iyo Haaland wuu kala qaaday, laakiin waa dhumay, Cherkeedu geliyey. Waayahanba Doku, Savinho, Semenyo uu ka biclayaaba, Silva Silvaba. Marka ase wuxuu leeyahaba waxaa sugi doonaa waqtigeyga. Yarkaana caawinuu lahaa, dhalisuu lahaa. Bil kahor waxay ahaayeen asiyaal, waxay ahaayeenba ragga helay goolsuu badanba, iska caawiyey, dhadhaliyey, caawi sameeyey. Laakiin waayahan keedka waayaba. Caawa ma lagu soo bilaabi doonaa Man City mise ma kale keedka waayaba? Isha waxaa soo laaban doonaa ilaa kulamada galabta caawa laga imaan doono, sida Newcastle iyo Chelsea, Arsenal iyo Everton, ilaa iyo Barca, ilaa iyo Madrid iyo Elche, ilaa naadiga kubadda cagta Man City iyo West Ham.